Muqdisho ma la qiyaasi karo, ciidana la keenay, jawi degan, kaal arag, nabad iyo ciidankaasaa lagu.
Ilaa meeqa saaca tegaysaa?
Caawa ilaa xaafadda 7 saac, 6 saac waa tagi karaa anigii. Saa u damaashaadayo adiga waqtigii waqti waa kusii darsan karaa, ma fahanti?
Waddankeena waxaa waaye dadka oo waxyaabaha xun ka sheegaya maarata aanoo xumeeya waddankeena. Waddankeena muxuu nuu fiican yahay, saaxiib, ma fahanti?
Jiraan maanta waddankeena waa iska nabad, sidii hore waan ka roonnahay, maasha Allah. Magaalada bilicdeeda waa iska fiican tahay, laamiyaa lagu soo kordhiyey, laamiyo badan hadda la sameeyey oo dowladda ay sameysay. Marka waxaan jecelnahay dowladdana ugu sii baaqaynaa saas inay laamiyo nagu sii wado, noo sii dhisto.
Waa ujeediin, waxaa la maraya 2 saac habeenimo. So waxaa dareemaynaa neecaw sidii sanadihii hore iyo sanadahan hadda isku mid maaha, sababtoo ah
Dadka waxaan ka mid ahaa magaalada Muqdisho ku barbaaray ilaa carruurnimadii ilaa haddana ku nool.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Muqdisho. Anigoo Xasan Cali Aadan ayaadan la socodsiinaya. Waxaan idinkala soo hadlayaa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan laamyaraha Soobe. Halkan waxaynu kula kulannay shacabka magaalada Muqdisho oo markaasi shaqooyinkooda ka kala yimid, kuwa gaadiidka kala duwan wata iyo kuwa hooyaadaya. Waxaynu wax ka weydiinay dareenkooda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale isu socodka. Waxaynu wakhti kula qaadanay isgoyska Soobe iyo magaalada Muqdisho, innagoo kala sheekaysanay siday u arkaan magaalada Muqdisho kobaca dhinaca dhismaha iyo sidoo kale isbeddelka ganacsiga dhallinyarada ay ku samaynayaan. Iyagoo dareenkooda nala hadlayna, waxay dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay dalkooda dhistaan, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan horumarrada dalkana ay dib ugu soo laabtaan.
Reer Muqdisho aad baa idin salaamaya. Waxaa soo haray reer qurba. Waddan dadayaa shidaysiin, reer qurbow, waddan dadayaa shidaysiin. Waddanka magaalada Muqdisho caasimadda, maasha Allah, alxamdulilah, ilaah wadaa mahadle. Ilaah tan inta ka badan ilaah wadaan kaa rabnaa. Waddanka wuu dhismay, maasha Allah, wuu kalkacay. Waxaa idinka rabnaa UK aan jiraa iyo tahriibaa aadaa iyo hebelo, war waxaas waa dhammaadeen. Magaalada maasha Allah waxaa keliya noo dhiman keliya shaqa abuur. Insha Allah bidilah kariim, dowladda waxaan ka rabnaa iyadana shaqa abuur bis. Waddanka intaasaa ka dhiman, maalgelin, shaqa abuur, wax kale kama dhina. Ilaah wadaa mahadle, ka badana ilaah wadaan kaa rabnaa. Waxaan leeyahay Minnesotow, Camar Minnesota noqotay Minnesota, waa idin sugaynaa haddis ilaah yidhaah, insha Allah bilah kariim. Noo soo duceeyo hadduu Alla yidhaah. Idinkana waxaa magaalada idinku sugaynaa inaa maalgashataan, imaadaan oo hadduu Alla yidhaah waa idin sugaynaa, insha Allah bilah kariim. Ilaahay aana mahadle, noo soo duceeya. Muslimiintana ha loo duceeyo oo yahuudda ku goobato jugta ku hayso ha loo duceeyo. Kolba gurmadka ma gaarin annaga Soomaali haddaan nahay. Bal kheeraan idin rajaynayaa, insha Allah bilah kariim. Arrinta Itoobiya waxay u baahan tahay madaxda dalka inay afka kala qaadaan.
Wallaahi maasha Allah, magaalada Muqdisho aad iyo aad way noo shidan tahay, nabad. Halkaana macnihii aan ku shaqaysanaa, mootobajaaj aan ku shaqaystaa, alxamdulilah. Adig waxaan doorbiday intaan dibad aadi lahaa waddankeyga inaan ka shaqaysto, waddankeyga inaan ka shaqaysto. Micnihii waddankeyga waxaa ku soo kordhiyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshaan dibad aadi lahaayo magafu dili lahaa, waddankeyga inaan ka shaqaysto, waxaan ka qabsado, intaasaan diyaar u ah. Habeenkiina alxamdulilah adi ilaa iyo 4ta saac aan iska shaqaystaa aniga ahaan. Dhallinyaro way jiraan ilaa iyo barqaadii ilaa iyo 6dii saac, 7dii saac shaqaysto. Alxamdulilah, sidaasaan ku shaqaysanaa anaga, maasha Allah. Wallaahi dhallinyarada waxaa ugu baaqi lahaa inay waddankooda imaadaan oo waddankooda ay maalgashtaan, waayo waddankaaga micnihii wax walba kaaga muhiimsan. Intaa waddan qurbo ah maalgashan lahayd, inaa waddankaaga maalgashaystid aa mar walba wanaagsan, alxamdulilah.
Muqdisho ma la qiyaasi karo, ciidana la keenay, jawi degan, kaal arag, nabad iyo ciidankaasaa lagu diyaa, maasha Allah.
Waaya, ilaa meeqa saaca la socon karaa magaalada?
Ilaa 3 saac waqtigiitaa socon karta. Ciidan xorya oo waxaa la keeno oo amni oo kalkacsan oo waxa dad qabahayaan oo qabo karinaa la keeno, maasha Allah.
Sidee u aragtaa barnaamijka?
Sidoo maasha Allah, hadda ana waa iska faraxsanaa, waa qof iyo haysto ciyaal weere iyo ma jirto, ma fahmino. Ciidankan intii joogay waxaa wajaha guul iyo soo geystaa.
Marka damaashaadkeeni iyo farxaddeeni, jawigeeni kulli waa iska okay, ma fahanti?
Magaaladeennan waxaan leeyahay Ilaahay aa noo barakeeyo, saan isi ka daranna Allah noogu dhiga magaalada. Aad iyo aad aan u mahadsantahay.
Waayahay, caawa xaafadda ilaa meeqa saaca tegaysaa?
Caawa ilaa xaafadda 7 saac, 6 saac waa tagi karaa anigii. Saa u damaashaadayo adiga waqtigii waqti waa kusii darsan karaa, ma fahanti? Xilli Allah xilligaa rabo xaafadeedu waa gali karaa, wax problema ma qabnaba, jogiina waa iska okay.
Marka isu socodkii iyo wixii waa fiican yihiin?
Wallahi isku socodka iyo gaadiidka iyo bulshada iyo shacabka kulli waa wada fiican yihiin, aad iyo aad.
Dhallinyarada maxaa ku baaqi lahayd adigoo kale ah?
Wallaahi dhalinyarta waxaan ugu baaqi lahaay inuu magaaladooda sii kobciyaan, farxaddeeda ee ka sii taliyaan.
Magaaladan waxaan ka arkaa runtii dhibaatooyin badan. Anugu ayadoo nabada oo nadaafada nadiif ah ayaan ku noolaan jiray yaraantaydii, waxna ku bartay. Maanta waxaan arkaa dhibaatooyin badan oo badan oo wax laga qaban karo ayaa iga muuqanaya magaalada. Waxaan ugu baaqi lahaa maamulka gobolka in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinkan aan wax ka sheegi doono.
Waaya.
Ugu horrayn waa nadaafad darrada magaalada. Waxaa ka jirta nadaafad darro aad iyo aad u baahsan oo saxada iyo caafimaadka dadka magaaladan ku nool khatar ku ah. Meel walba waxaad ku arkaysaa bus iyo wasakh taalla, waxaad ku arkaysaa biyo oo wasakh oo meel walba yaalla, waa waxyaalo qashin yaalla. Waa wax wax laga qaban karo waaye oo sahlan, oo haddana ma garanayo anuu sababta aan wax looga qabanayn.
Waa shaqaysan aniga 11-kii bar markii la gaaro mootada waa xareysanaha maanta, waa waqtigan xilligaas ugu gaaro, laakiin subaxii 12-ka ilaa 11-ka habeenimo durdur aan u shaqaysanaa magaalada, meel ka meel aan aadin male.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxay ku baaqi lahaayeen dalkooda iyo magaaladooda. Salaam.
Wallaahi waxaan ku baaqi lahaa waddankaaga wax kaaga fiican ma jiraan, mafahat? Waddankeena waa iska nabad, sidii hore waan ka roonnahay, maasha Allah. Magaalada bilicdeeda waa iska fiican tahay, laamiyaa lagu soo kordhiyey, laamiyo badan hadda la sameeyey oo dowladda ay sameysay. Marka waxaan jeclahay dowladdana ugu sii baaqaynaa saas in laamiyo nagu sii wado, noo sii dhisto. Hadda jidka 30-ka laamigiis waa lasii qaaday, hadda waa lasii wadaa ilaa iyo Kaaraan, dhulkaasaa lasii gelinaa sidalaa. Marka waa ku ammaanaynaa laamiyada badan oo la sameeyey, maasha Allah.
Dhismaha iyo meelaha lagu kulmiyo.
Wallaahi meelaha lagu kulmo aad iyo aad u fara badan yihiin. Noolo badanaa jira, meel oo lagu sheegayso, lagu baashaalo, banooniya lagu ciyaaro oo kale. Mashruucyo badanaa magaaladan ka dhacay oo aad aad u qiimo badan, fahat? Marka waa ganacsada ha naqato, dowladda ha naqato, wixii barnaamij oo Soomaalidan kusoo kordhinayso oo bilicda magaalada waa soo dhaweynaa. Haddana waa leenahay meel lagu sheehaysto, lagu qaxweysto.
Waa ujeediin, waxaa la maraya 2 saaxiibnimo. So waxaa dareemaynaa neecaaw sida sanadihii hore iyo sanadahan hadda isku mid maahan, sababtoo ah haddeertan waxaa haysanaa waddan aad u soo kabacayo oo qurux badan oo soo dhismayo, sababtoo ah waxyaalo badana jirto. Dadka dibadihii ka imaado waxay arkaan waddanka inay xilligan ku magaaxi doonaan. So anaga xilliyada shaqada ka imaano kale, xilliyada waxaa waa weliba asxaabta waqti la qaadano, dhalinyartii, odayaashii, inta waa la caweyno. So lama soo koobi karo dareenkeyga.
Waayahay, injineeriyada daayarta magaalada qayb weyn ka qaataad ka mid tahay?
Haa, injineerada hadda soo baxaa kamid ahay. Adiga hal 2 sana aan shaqaynaya magaalada dhismaheeda, waxaa kamid ah dadka oo dhismaheeda kobcinaya magaalada kamid ahay. So waan ku faraxsanahay inaan waddankana wax u barto, haddana aan ku shaqeeyo. So dee farxaddiina ma soo koobi karo. So mas'uuliyad weyn waxaa is saaray in dee waddamada caalamka hormaray sida Singapore oo kale ama America oo kale inaan anagana ka dhigano waddankeena. So anaga qof kale nooma maqno, inaan anaga waddankeena dhisano mooyaane.
Muqdisho ayaan u dhashay, Soomaali. Magacayga waxaa la Bili Maxamuud Isaaq Cabdi. Waxaan ku leeyahay dhalinta Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynayaa Muqdisho oo 23 jirsatay. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay farxad iyo damaashaad insha Allahu tacaala. Ilaahay hanagu waa bariisiiyo. Dhalinta Soomaaliyeed waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa in ay wax bartaan dalkooda, wuxuu leeyahay khayraad badan.
Horta waddankan ninkii ka maqan maarata xoogaa waxaa waaye wareer qabo, ma fahanti? Waddankeena waxaa waaye dadka oo waxyaabaha xun ka sheegaya maarata aanoo xumeeya waddankeena. Waddankeena maxum wuu noo fiican yahay saaxib, ma fahanti? Waxaa waaye dadaa macnaa waxyaaba qaldan aaminsanaa, waxyaaba qaldan laga dhaadhiciyaa, ma fahanti? Meelaha qaar markaa tagta waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan Muqdisho maasaan eh. Dadkana waxaa waaye badanaa horta Soomaalida dadka in yar maahane inta kale waxaa waaye beenay ku qaraabtaan, ma fahanti? Marka saaxib, anaga Muqdisho waa ku noolnahay, wax dhib kuma qabno. Dhallinyaradayna maasha Allah waa ku raaxaysanaa.
Barnaamijka sidaad aragtaa caawa iyo Muqdisho?
Maasha Allah, walaa walaalkay waa ku dhawaa barnaamijkan, barnaamij wanaagsan waa, ma fahanti?
Barnaamijka anigoo Xasan Calaadan ayaan la socodsiinayey. Waxaa dhinaca kaamirada iyo farsamadii inoo joogay Xuseen Maxamed Sigane. Aadaa u mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.